Waxaana ku qoran: waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad nala raadisaan ehelada marxuumadan sawirkeeda hoos idinka muuqdo, oo iyada oo meyd ah la keenay cisbitaalka Madiina, waxaana laga keenay degmada Howlwadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkastoo dunida afida ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii koreysan soo martan haddii tahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, boggayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed haddaad ku cusubtana inaad soo follow garayso, sidoo kale YouTube-kayga Cawil Official markii kugu horreysay aad soo marta haddii tahay, waxaa kaa codsanaya isagana sidaa ka daalig daawade inaad like iyo subscribe soo raaciso. Bifadlan bifadlan subscribe iyo saar, like-na muuqaalkana ka ilaawin. Muuqaalkan waa muuqaal ka dareen duwan oo magaranaysaay magaranaysaa dareenkiisa iyo qeyradiisa wata, oo magaranaysaay muuqaalkan waxa weeye muuqaalada hore usoo gudbin jiray ka duwan. Hal maado kalena horta waxaan doonaya inaan ku daro muuqaalkayga oo maanta aan kaga hadlo, balse mawduuca horeeya waxa weeyaan mawduuc ku saabsan muuqaalada aan boggayga Facebook iyo sidoo kale YouTube-kayga aan soo geliyo. Muuqaal waxa weeyaan muuqaal aan doonaya inaan kaga hadlo inaan walaasheena, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, baraha bulshada caanka ahayd ama ku jirtay oo TikTokta si aad u isticmaali jirtay ama TikTokta isticmaali jirtay, oo meydkeeda laga baafinayo magaalada Muqdisho maalnimadii shalay tahay. Muuqaalkan waxaa soo dhigay wariyey Maxamed Boosh oo ah wariye u shaqeeya telefishinka Sab TV boggiisa Facebook. Waxaan raadinayaa oo la raadinayaa si inantan eheladeedii asxaabteedii loo helo. Waxaana ku qoran: waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad nala raadisaan ehelada marxuumadan sawirkeeda hoos idinka muuqdo, oo iyada oo meyd ah la keenay cisbitaalka Madiina, waxaana laga keenay degmada Howlwadaag. Fadlan waxay faahfaahina oo ehelada ku saabsan la wadaag. Allaha u naxariisto. Waxa weeyaan inantan intii garanaysa social media isticmaasha, waxa weeyaan inaad xasuustaan in kale mooye, maalin muuqaal dubiye wiil dhalinyaro oo baraha bulshada caanka gaar ahaan TikTokta oo Cismaan Oosi la yidhaahdo oo kasoo baal muuqanaysay, oo inaad xasuustaan in kale mooye magaranaysa muuqaalkeeda iyadoo le maxay walba iyadoo ay tamasa weeyaan. Ilaah u naxariisto. Qofka hadduu dhinto waxba lagama sheego, oo Ilaahay lahaaba qaatay. Sabab kaste si kasta uu dhintaba Ilaahay lahaaba oofsaday oo kaxaystay oo qaatay. Ciddii wax ka sheegtaan iyadaa ku dambilay. Balse laakiin hal maado ama hal sabab ayaan idiin sheegayaa oo ah inaan social media inaanu ahayn wax mustaqbal iyo nolol fiican leh inaanu ahayn. Si kasta oo ay ahaataba, inantan baraha bulshada ayay ku jirtay, dhalinyaro badan oo social media isticmaala ayay wax la duubi jirtay, oo ay ka mid yihiin Mrs Wall, Boqorada Steelka, Ismaan Osi iyo dad kaloo badan. Waxaa lagu dhaliilay Ismaan Osi oo muuqaal qaldan habeen la duubay in uu magaranaysaa inantan oo daroogeysan oo darooga ku mudan tahay oo daroogeysan in muuqaal la duubay. Haddaba inantan inan waxay beri u dambeysayba si aada ugu silcaysay magaalada Muqdisho, oo eheladeedii asxaabteena sababta ama sifada loo raadinayo ay sababsatayba inaan la joogin ood baa dareemi karayso. Haddaba nolosha caynkaasa waa nolosha dhabta ah ee social media ama TikTokta ka jirta weeyaan. Qofku inuu maalintuu followers hela ama maalintuu subscribers fiican hela ama maalintuu magaranaysa dad badan ku xidhmaan, inuu eheladiisa asxaabtiisa kasoo guuro, meel guriga uu karaysto, kadibna uu is ilaaliyo sidii qof isaga loo imanayo kale. Kadibna qofkii tii Ilaahay haddii ay ku timaado uu qofkaasu noqdo qof isaga eheladiisa dib loogu raadiyo. Si kasta haddaba maysan jirto ama ma arag meel ay ugu soo tacsiyadeeyeen dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikTokta, oo ah dhalinyaro ay wax la duubi jirtay gabadhani ama ay muuqaala la soo bandhigi jirtay ah. Ma jirto meel ay muuqaaladeeda intay kusoo qaateen ama ay sababeeyeen ama ay u tacsiyadeeyeen. Cid ka hadashay oo si dhaba ehelkeedii asxaabteeda midna ma jirto oo ka hadlay oo sheegay geerida inantan iyo sababta ay u dhimatay. Ilaah naxariistay, way dhimatayba ciddii ka dambeysay. Sidoo kale inantan waxaa lagu eedan jiray ama inta badan lagu sheegi jiray inay isticmaasho drogo ama drogooyinka qofka maankiisa ama miirkiisa bedela inay isticmaali jirtay. Si kasta haataba daawade, inantan oo ku dhimatay magaalada Muqdisho eheladeedii asxaabteeda baa la raadinayay. Ilaah u naxariisto, waa la baafinayay iyadoo wejigeeda la garanaya ayaa haddana lalahaa bal eheladeedii asxaabteeda dadka intay dhakhtarka jooga intay sawir ka soo qaadeen in la garto ay doonayeen. Si kasta haataba saaxiibayaal, nolosha dhabtaha social media ka jirta ayaa ah nolosha qofku inuu ehelkiisa asxaabtiisa ka fogaado maalinta uu social media gala ama uu noqdo qof caana oo la garanayo. Ilaah naxariisto. Waxa aan si aada u dhaliilayaa dhalinyarada social media isticmaasha ee ku nool magaalada Muqdisho oo ah qaar aan ka hadlin inantan geerideeda ama aan u tacsiyadeynин. Qofku waa laba maado uun: inaad markuu xanuunsanayo soo booqato iyo inaad markuu dhinto Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya inaad tiraahdo. Intaasoo keliya. Adna waxaa kaa codsanaya daawade inaad commentiga Aad magaranaysaay ugu soo tiraado lix naxariis jannaha ka waraabiyo. Koley waxaan rajaynayaa dad badan oo garanaya ama magaranaysaa iyada magaranaysaay ula aqoon inay jiraan oo ay nala wadaagi doonaan information kale oo inta kasii duwan, inay commentiga nagula wadaagi doonaan. Balse laakiin inantan 17 saacadood dhakhtar ku yaala Madiina, xaafadda Madiina ayaa naadinaya oo doonaya eheladeedii iyo asxaabteedii in la helo. Aad iyo aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal. Pointiga kale labaad aan doonaya inaan kusoo gabagabaya muuqaalkayga waxa weeyaan muuqaalada aan bogayga iyo Facebookayga iyo sidoo kale YouTube-kayga baan soo dhigo maxay kaga duwan yihiin muuqaalada kale? Inta badan muddo ka badan 4 sano iyo dheeraad ayaan ku jiraa social media. Waxaan leeyahay khibrad social media oon isleeyahay way kugu filan tahay. Inta badanna waxaan miseeyaa ama aan maaneeyaa inaan sameeyo oo aan muuqaalka aan soo dhigayo qofka agdhow kusoo minguriyo ama kusoo minsooriyo. Sababta ka dambeysana waxa weye in qofka haddii aan la garanin ama haddii la tabi in muuqaalkiisa lagu xasuusto in uu qofkaas yahay qof la garanayo. Ma garateen? Si kasta haddaba, si qalada ama sifa qaldan haddaad muuqaalada u qaadatay, waa kaa raaligelinayaa. Inantaa walaasheena Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo inaad usoo tirahdaan baan rajeynayaa, ood commentiga Ilaahay aada uga soo ducaysaan inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiib. Waa ku mahadsantihiin kamid heshiina kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaa cusubtaan soo dhow. Insha Allah waxaan maalintii soo dhigaa social mediahayga in ka badan laba ama saddex muuqaal ayaan soo dhigaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka maqanta halkan, information badan baa ku dhaafay ee follow garayso pageka, YouTube-kana subscribe garayso, igala soo xidhiid social mediahayga, Snapchat, Instagram iyo inta badan leeyahay. Haddaan hore waa kulin. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xinta kulmi doona waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.